اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo fiideo cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Saa ujeediinba, waxaa la ii xirxirayaa armaajada musqusha ama suuliga, ma fahanteen? Saa ujeediinba, armaajadayaan rabnaa inaan xirxirano oo shaambooyinka iyo iisheeg adig waxyaalaha muhiimka la gashan jiray. Insha Allah nala socda, like, share, commentina noo dhaha. Sida quruxda badan noola socotay waan iiga mahadcelinaynaa. Jazaakallah khayr. Soo dhadhawaada, commentiyaasheena dhiirigelinta, liketa, shareta, commentiga, yaa maasha Allah, camaamadiin lama saaran karo. Hore u socdaan ii leeyahay. Saa ujeediinba, armaajadii xaajigii aniga isla xirxireynaa. Yaa Maxamed Yariisow besaa soo jeedo, caruurta kale way seexdeen. Marka waxaan is dhahnay hadda iska xirxira, haddii kale ilmaha markay soo jeedaan waxaa xoogaa daday dhadhibayaan, ma fahanteen? Ilaah noo deystay. Kadib waxaan is dhahay ilaa armaajada lagaaga xirxiraayo. Yaa hadda tan waa la dhameeyey, saa ujeedin. Madii kale intuu xaajiga ka xiraayo, waxaan is dhahay orodoo suuliga galo. Yaa suuliga horta dhala kasoo dhigaa is dhahay, ma fahanteen? Hadda qeybtan saasa loo xiray, maasha Allah, waa ujeedin. Qeybta kalena asaa xiraayo. Intii marka asiga uu ku xiraayo, insha Allah waxaan rabaa inaan suuligan aa ujeediin dhala ka dhigo. Suuligay marka hore kusoo dhawaada, waa kanaa, saasuu u yaalaa. Waa sida qabeyska, waa tasaa shaambooyinka iyo waxyaalaha meesha saan gagashtaa. Guriga nalalkiisaa qaldan, insha Allah nalalka wax mar dhow waa la ii sameyn doonaa. Geesgees ay ku dhegan yihiin, ma fahanteen? Nalalkii oo dhan meelahaas ay ku dhejiyeen. Khasaalada saasay u shaqeynaysaa, maasha Allah. Musqusha horta aaday u fiican tahay, aadna way u weyn tahay. Shaambadan kistaan yarta ah waxaa rabaa inaan garoriyo, ma garateen? Garoris waxaa la dhahaa inaan ka dhameeyaan rabaa kistaas. Saladaana iskaga gashtaa waxyaalaha oo lagu nadiifiyo musqusha. Saa ujeediinba, marka horeysa horta waxaan ku dhaqayaa shaambada oo dariishyaasha. Kanna waxaa waaye kan waaye xoogaa boobsiisaan ku furi raali naqda. Marka u horeysa horta daaqadaa si fiican iskaga soo tirtiray, dhalaan ka dhigay hoos ilaa kor, waayo hoos xataa waxaa laga yaabaa inay biyo taabtaan. Daaqada markaan soo qalajiyo, waa kaasa alaabteedan kusoo celinayaa. Taakooyinka meeshaasaa u geliyaa, bakeerigaas weyn yaa kareen yaraa ku jiro gabadheeda, dadka kor cuncunka qabo waa kareenkaas meesha maba laga qaado, meesha laska dhigaa, markaasaa loogu qabeeya. Waa kaasaa daaqadii saasa soo nadiifiyey, shanladooyinkooda waa soo hagaajiyey, kaale iska aragaan ka dhigay nadiif, wax laga qaban kara malaan. Qeybtaana haddana hagaajinaa. Qeybtii kow waa soo dhameeyaa, qeybtii labaad waa daaqada labay leedahay musqusha, maasha Allah. Yaa musqushan waxyaalaha ku jeclaada waxay tahay laba daaqadood ay leedahay aan ku dhahay. Haddii hal mar hawada banaanka siisid aan ku dhahay, hal mar wixii oo naqasaa ku jira hal mar ay banaanka aadayaan, maasha Allah. Waa ujeedin, nadiif aan ka dhigay. Tanna waa kasaa qeybtaysaa soo saaray shaambooyinkooda waxiisa. Yaa halkoo ubaxa meesha u saaraa dhag. Tii labaadaa u imaaday, sasaa nadiif ugu dhig, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaala iska arag, wax laga qaban kara ma lahan. Then waxaan kalaan sameynayaa, waa kanaa shaambadii wax yarkii ku jirta kulli waa ku shubay, ma fahanteen? Waa ku shubay. Waxaan rabaa ilaa derbiga inaan dhaqo, meeshasa biyaha xiraya. Waa kasoo shaawarkii si fiicana usoo rogay, kadibna sasaan dhala ooga soo dhigay. Waa ujeeday maahanoo hal sacaan rogaayay shaambada iyo waxaan ku rogaayay wax yaroo daawo qasiil ah. Waa kaasaa alaabta meesha iigu jirtaa. Haddaan fasaxa biyahaaseedii, hadda dhalaan ka dhigay, si fiicana usoo raacinayaa. Biyihii ku furay, kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Musqushaan waxay ku fiican tahay hal wiig haddaadan dhaqin, maalintaas soo gashadan ku dhalo haddaa ka dhigtid isbuuc way joogsanay, ma fahanteen? Isbuuc kaale aragay naqane. Kadib waxaa imaaday meesha oo ii sheeg adiga kanaan rabaa inaan ku dhaqo shaawarka kaas. Waa kana meeshaansaa loogu tiragalay, birta tubada loogu tiragalay, saasaa looga dhaqaaya, ma fahanteen? Kaama mirireysaa dhowdi, mirir iyo waxaas dhan ma galaayin. Sasaa dheheysaa shaambada wax dhan dhalo macala derbiga meesha ilmaha taataabteen, maasha Allah tabaaraka Allah. Gacmaha Ilaah noo barakeeyo, ma fahanteen gabdhow? Musqusheeda u horeysa, markaa u horeysa waa aan soo duubayo. Kadib markaa waa sidii soo dhaqay, weji dhaqi soo dhaqay, daaqadii soo dhaqay, shaambo iyo waxaan kusoo shubay meeshan daawo qasiil. Waa kaasaa marka wixiioo tin ahaa, wixiioo caro ahaa, wixiioo wasaq ahaa saasay usoo qaaday. Si fiicanna looma qalajinayo. Marka hore biyo biyaa ka dhigaysaa, biyiyaa kusoo rugaysaa, kadibna waa soo qalajinaysaa, ma fahanteen? Khasaalada meeshaasay ii taalaa, musqusha ii dhex taalaa. Markii iigu horreysay baa khasaalada musqusha aan geliyo. Colgateka ilmaha iyo Colgatekeyga waaye, haddaa suuqa laga imaaday, ma fahanteen? Gabadheeda suuqa ka imaatay, shaambooyinkanay hore usoo gaday.
Iyo Colgateka ilmaha way iga dhammaaday, maasha Allah. Labadan shaambaan ku dhaha lagama sheekeyn karo, kaale iska arag waaye, wasaqda, bacteria, wax dhan way cunayaan, ma fahanteen? Waa kaasaahe, ubaxkaasaan soo saaray, musqushii saasaa dhala oogu soo dhigay, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa, hadaa iyo hadda isku mid maahan, isku aragtina ma ahan, ma fahanteen? Kaale iska arag daawo qasiilkii aan ku shubay hadda waa kaas, waa ka falaashay jikada. Jikadana aan dhahay musqusha waa taasaa, sasa soo qurxiyey. Ka sheekeeya gabdhow. Kadibna hadda armaajooyinkaa lasoo gelina hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa wax laga qaban kara malahan, maasha Allah tabaaraka Allah, nadiif hindhiina nii macalin ah, kaamiradaana ugu jeediin, khasaalada way iska shaqeynaysaa. Musqushii saasaa nadiif ugu soo dhigay ilaa armaajooyinka qeybta dambe la iiga xiray. Qeybta hore waa la iisoo xiray, qeybta dambena intuu xaajiga xiray waxaas dhahay, yaa haddaa jaanis haystaa ilmaha kaa hurdooyina, musqusha dhala ka dhig, yaa dhiirigelin ha u noqoto gabdhahaaga quruxda badan oo kugu xiran. Kadib jikadaan soo gala gabdhow, jikadaan soo galay, wixii oo alaab ahaayo maanta la iisoo adeegay ma aragteen, aan waxaan rabaa inaan meeshaan ku shubo oo ii sheeg adiga ha ahaato baradhada, ha ahaato ii sheeg adiga basasha. Waagi markuu beryi waayaa fiidyahan, waagi markii beryi waay xalay musqushiyaan soo dhaqay, aniga xaajiga armaajadii isla soo rakabnay. Waagi markuu beriyay adeega la ii keenay waa kanaa timirtaana. Horta marka u horeysa waxaan ku shubanayaa laba weel, mid waa kanaa, midna ii sheeg adiga weel weeno baaquli caag ah aan ku gedinayaa, ma fahanteen? Ilaa weel weyn aan kasoo gadanayo, meeshaan aan ku kala shubanayo, meeshaan aan ku tartiibinayo. Haddii aan dhaho kaartoonkeeda meel la gelinaa, xoogaa waa laga fiican yahay, space weynna way kaa qaadanaysaa. Kadibna chickenkana horta ilmaha waxaan rabaa inaan ugu shubo, yaa saa ujeediinba, xoogaa hergeb hergebay dareemooyin macala xaajiga. Marka waa usii saarayaa, ila socda insha Allah. Si fiicanaan usoo dhaqaa marka u hore, waa kaasaa, waa kusoo shubay. Kadibna meesha showerkan la tagaya, si fiicanaa usoo dhaqaya. Markaan dhala kasoo dhigo bakteeriyada waxa dhan ilaa nimana gacantooda kusoo tataabteen ma ogido, ilaa hilibka adama soo qalanin waay, laazim waa inaa iska dhaqdaa. Marka waa kaasaa, waa iska dhaqaya, si fiicana usoo dhaqaya. Biyo kululaa dabka ii saaran, biyaha kululaa gab kusoo sii, waa kaas already hadda maasha Allah. Tuun iyo waxaan ku daraaya sanjabiil. Ka sheekeeya suntas iyo sanjabiishan, waxaan ku dhahay hergebka wixii caloosha ku jiray banaankay soo aadayaan. Wax biyo ee wax saliida kuma darin. Hilibka waa saaray, biyo kululaan ku shubay, wuu bislaaday. Toon oo aan fiiqfiiqneen iyo sanjabiilka oo qooyan aan kusoo riday. Marka waxaan rabaa inaan maraq ka bixiyo, maraqina waxaan rabaa inuu xoogaa kululaada. Misla fahamna gabdhow? Saas samaysta insha Allah. Hilibkana u shiil ilmaha, maraqana ooga bixi, yaa liin dhanaanna uga miiro maraqa, ma fahanteen? Kaale aragu u noqonayaa. Kadib waxaan kalaa sameynayaa, saa ujeedinba, meeshan bariisa igu saaran oo qamadi ah, bariis qamadi waaye. In badan waa nii tusay anoo karinaayo oo si loo karinayo waa nii tus, ma ahano? Laba xaba nyaayaan soo shiiday, basashii nyaayadii markaan isku soo bislayay, baradho aan ku daray, biyo cadaan ku daray. Kadibna maxaan dhahaa, bariiska gab kusoo sii. Saas le waa sheekada, wax weynba ma ahanba. Waa kaasaa, biyahaas kululaan kusoo shubay, haddana bariiskiyaa gab kusoo siiyey, ma fahanteen? Kaala iska arag waay. Marka ilmaha haddaada bartid bariiskan kale waa ka maaranta. Ani isbuuci laba mar bariiskana gurigay lagu kariyaa, waa burgur ay dhahaan Carabta, laakiin aniga bariis qamadi ayaa iska dhahanaa, ma fahanteen? Bariis qamadi ayaa iska dhahanaa, laakiin magaciis waa burgur, Carabta saasay ugu wacaan. Maraqiina waa kaasaa, ka sheekeeya, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdiisa maba laga sheekeyn karo. Wax yar kadib waxaan sameynayaa marka waa dhidhiminayaa. Hadda hadduu bislaaday maraqa iyo hilibkaba, waxaan ka saarayaa baaquli weyn oo maraq ah, ma fahanteen? Saasaa rabaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Iina soo dhadhawaada. Timirtiina waa kaasaa, mar labaadaan igu soo celiyey, waa kaasaa, saasaan ka dhigay timirtii, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa intii intaan ku kala gediy ilaan dhowr dhinacaan hool ka haya, ma fahanteen? Marba meelaan igu qaban waya igu qaata. Saas markaan ka dhigay maraqiyaan kusoo laabtay haddana mar kale wuu ii bislaaday, baaquliyaan soo qaatay. Yaa baaquligan waxaan rabaa marka inaan ku gediyo. Waxaan soo qaatay qaadadii godneed, waa ujeedii maahano? Maraqiyo sidiis ah, maasha Allah aan waxaan rabaa inaan kusoo shubo toonta, sanjabiisha, waxa dhan waa kusoo daraa, ma fahanteen? Kaale iska arag, jabliin dhanaana ugu miirayaa. Kadibna qof kastana bikeeri ah ugu shubaya, bikeerigeena caadiga ah ayaa ugu shubaya. Kadib waa soo laabtay, baradhadii iyo qudaartii wixii dhan intaan soo gashtay, maasha Allah, waa ujeediin. Baradhadii labaadaan kusoo daray, waayo baradho badanaa la ii keenay, ma fahanteen? Anaga xoogaa hadda suuquu naga dheeryahay, U-Bahnaa loo qaadanaa. U-Bahn waxaa la dhahaa tareelka dhulka maro oo meesha gaariyaasha maro.
Meesha basaska maro yaa gabdhaha qaaraa u fasiraya, gabdha igu qaata, maxaa yeelay dadka qaar U-Bahn maxaa la dhahaa inay dhahaana laga yaaba. Marka U-Bahn waxaa la dhahaa midkan tareelka oo kale ah oo wadooyinka gaarayaasha maro, basaska maro ayaa la dhahaa. Markaas kaas inaan u qaadano waayo. Waagii hore aniga kaas uma qaadan jirin, dhag jag waan ku jiri jirin, ma fahanteen? Laakiin hadda suuq xoogaa wuu iga dheeryahay. Marka hal maraa jabna la iisoo adeegay, saa ujeediinba. Hadda alaabtan waa kala dhimaya, meeshaanaan ku guraya, laakiin weel kalaa usoo qaadanaya ilaa aan ka gato saladi weyneed oo baradhada iyo lagu kala shubi jiray. Insha Allah maraan raba inaan suuqa aado, waxyaalaha iga dhiman dhan aan soo gado. Mujeediinoo saasuu iga dhacdhacooya, laakiin hadda fikrad kalaan keenaya. Waa baxaa, baaquliyaan soo bixina, alaabtana horta iska kala toosinaya, baaqu kala soo bixinaya, waa ku kala guraya. Ilaan saa macquul maan, wayba iga dhadhacoosaa. Tarmuuskaas markasta aa ujeedin wiilkeyga biyihiisa lagu kukululeeyaa. Maahir aan dhehe, Maahir caanadiisa Aptamilaa la siiyaa, biyihiisana waa kuwaasa. Tarmuuska marka asaa markastaba meesha u yaala, waa lasoo dhaqdhaqa, waa lasoo nadiifina, waa looga gedinaa, ma fahanteen? Mar labaada haddana iisheeg ada loogu soo shubaa, ilaa haddii kale cunuga waxaa laga yaabaa inuu iisheeg adiga asoo ooynaya caano qasid iyo maka gaari. Waa kaas, maraqiina waa kasoo gedistay, maasha Allah. Saas waa ka sheekeeya yaa. Hilibka hadda waa kaas, wuu bislaaday. Wax yaroo oo waxaa ku jiro oo dhacaan ah, xawaajiyaashiis, basashiis, wixiisa dhanaan kor oogu soo gediyay. Hadda markaan waa shiilayaa, ma fahanteen? Already bariiska diyaar uu ii yahay, bariis qamadigii. Maraqiina waa kasoo gediyey, hilibkiina wuu ii karay. Kadib xawaajiyaal waxaan ku dhahay huruud, toon, maraq jubbo, cusbo, wax dhanaan kusoo daray. Waa kaasa haddan, maasha Allah, saasuu noqday. Marka fiidiyan halaan haddaa soo garteen waa ku mahadsantiin. Qeybta waxaan maraynaa gabagabadii iyo gunaanadkii. Jazaaka Allah kheer. Miiskiina waa kaasaa, saasaa ka dhigtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax laga qaban karo malahan, ma fahanteen? Maasha Allah, jikada hadda way iqaadaa, wayna ideeqdaa, wayna ii weyn tahay. Jazaaka Allah kheer gabdhaha sida quruxda badan kommentiyaasha dhiirigelinta noogu soo qoro, aada u mahadsantihiin. Jazaaka Allah kheer. Jikadana saasaan ka dhigay. Waxaan iiga tagayaa anoo abay Shamse ah yaa rootiinkan rootiinkiisa inaan dib hawadan igu soo marinayo. Jikadii hadda dhow isku khasneed saasaan ka dhigay, dhalaan ka dhigay, nadiifaan ka dhigay. Qadadii already waa la kala tuuray, maraqii waa la kala tuuray. Ilaah noo daaweeyo yaa meeshay mareen, ilaah neema marsiyaan taaganahay. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balanteena waa like, share, comment.